Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey kulanka iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa inoo haya waryahayaga Saleemaan Raage.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku shir guddoomiyey kulan ku aadan iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee dhanka ammaanka dalka. Kulankan oo ay ka qayb galeen wakiillo ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa diiradda lagu saaray howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu kulankan ka jeediyey khudbad isagoo u mahadceliyey ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ka wada gudaha dalka. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba qorshaha iminka dowladda cusub ay diyaarinayso. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay isku furaan waddooyinka muhiimka u ah gargaarka, islamarkaana waxa uu dalbaday in wadajir howlgalkaasi dhinacyada kala qaybgalaya ay muujiyaan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ka hadlay kulankii maanta uu la qaatay wakiilada ka socday Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika.
We are determined to launch the forceful and the comprehensive fight to counter Al-Shabaab, ISIS, and other terrorist organizations through military and non-military means. Therefore, I would like to underscore the importance of the preserving the gains made so far, as well as continuing the current momentum by intensifying the joint offensive operations to reopen main supply routes that are critical for humanitarian efforts, commercial activities, and the free movement of people. We also intend to maintain and strengthen our financial sector reforms in order to have the tools and means to combat the financing of terrorism and limit their access to funds. Most importantly, however, this administration is adamant on raising public awareness and mobilizing all segments of the society, including the Islamic scholars, traditional elders, the business community, women, and the youth to join our efforts to eradicate extremism, each in their own capacity. In Somalia, we say, "Far kaliya fool ma dhaqdo," which means a single finger cannot wash a whole face. As African brothers and sisters, we must strengthen our collective resolve to counter the transnational threat of terrorism within our continent and beyond.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.